Wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, beesha caalamka, taliyaha ciidanka badda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu xusayay maalinta badaha adduunka oo Muqdisho lagu qabtay. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, ayaa ka hadlay waxyaabaha Soomaaliya uga dhigan tahay munaasabadan.
Meelaha lasoo maray oo hadday ahaan lahayday istaraatiijiyada loogu talagalay gaadiidka badda, hadday ahaan lahayday dadka badda Soomaaliyeed intay ku dhumaan waddamada caalamka laga soo uruuriyo, hadday ahaan lahayday qaabka iyo qorshaha aan wasaaradda u dejisay guud ahaan, waxaan rabnaa waxaa qaybtaas qaadan doono rabnaa inay ku hadlo wasiirka. Marka hadafkaygu waa soo dhowaada, ku soo dhowaada maalinta weyneynta ama xuska badaha adduunka.
Sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Saciid Cabdulaahi iyo sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa ka hadlay dhibaatada maraakiibta sida sharci darrada uga jallaabta xeebaha dalkeena ku hayaan kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliyeed mar allo cudurkani uu kusoo saa'iday waddanka, tallaabooyinka ugu horreeyay qaaday waxay ahayd siday badqabka muwaadinka Soomaaliyeed ay ugu shaqayn lahayd oo meelihii cudurka uu kasoo gelayay, ha noqoto maxaan dhahdaa garoomada, ha noqdaan maxaan dhahdaa dekedaha. Marka waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan isugu yeernay dowlad goboleedyada wasaaradahooda caafimaadka ahaa. Howlaha ugu waaweyn aan qabana waxay ahayd in entry pointska oo ay dekeduhu ka mid yihiin in ay joogaan shaqaalo wasaaradda run ahaantii howl u qabta.
2 bil ka hor waxaa baddeena soo galay ku dhowaad 300 oo maraakiib iyo doomo iskugu jiro oo waddanka Iiraan laga leeyahay. Waxaan sameynay wixii media adduunka la xiriirnay. Awoodda aan lahayn annaga waa media bis. Way naga tageen. Hadda isbuuci lasoo dhaafay haddana kusoo laabteen. Haddana waxaan sameynaynaa campaign inaan uga saarno af, inaan uga saarno oo aan ugu dacwoono dhammaan hay-adaha quseeya kalluunka sida IOTC iyo Indian Ocean Commission oo xiriir dhow aan leenahay ama aan member ka nahayba.
Taliyaha ciidanka badda Admiraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ee ka shaqaynayso sidii dibdhis loogu sameyn lahaa ciidanka badda si doorkooda ay uga qaataan ilaalinta kheyraadka badda.
Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliyana waxay hadda ku jiraan sidii loo tayeyn lahaa ayna u hanan lahaayeen baddooda Soomaaliya. Haddii Alla awoodda laydmo, sanadkan sanadkiisa kale waxaan rajaynayaa inaynu halkan xafladdan ay maanta ugu dabaaldegayno maalintii badaha adduunka in ay noqon doonto mid taariikh ah, baddeennana aan laysaga miliqshaalayn doonin haddii Alla awoodda laydmo.
Sihayaha wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Awees Jaamac ayaa sheegtay in wasaaraddu ay xoogga saarayso shuruucda lagu hagayo laguna ilaalinayo baddeena Soomaaliya.
Wasaaradda inay hesho shuruudihii lagu maamuli lahaa barnaamijyadan baaxadda weyn leh. Wasaaraddu waxay ka shaqaysay in ay soo saarto policy lagu maamulayo maraakiibta ganacsiga oo runtii hay-adda International Maritime Organization gacan weyn ay ka geysatay. Sidoo kale waxaa na garab taagan oo arrimahan baaxadda leh nagu garab taagan hay-adda EU CAP oo runtii aada u danaynaysa ama aan ka dhaadhicinayba inay aqoontan la hormariyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan baddan baaxadda leh oo runtii iska yaalla, dadkeenana ay runtii aqoontooda ay ku yartahay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.